Bal ma isku ridi kartaa? Bal uur isku yeela adoo meesha fadhiyo, uur ma yeelan kartaa?
Guys, shaashada ii gargaraaca, shaashada Gargaraaca. Oh my God,
Ma yeelan kartid dee. Qof bini aadana isku day inaad samaysid oo gadaashaada istaajisid, ma istaajin kartaa? No, Ilaahay baa waxa sameeya.
Haddaan hadda Maanta cudurro badan aan haysto aanad ogeyn oo hadda kuu muuqanaynin, Caisha, ma waxaad dhahaysaa adigaa isku keentay oo adigaa dooratay?
Cudurka walaal Ilaahay baa keena, laakiin qofka inuu diinta ka baxo waa choicekiisa. Intaas unbaa kuu sheegayaani.
Ilaahay ma qorin inaad masaajidka aado iyo inaad maaragtay muusiga xaafadiina oo sitaadka laga tumayna aado. Ilaahay baa labada qoray.
Choicekaaga weeyaan, aadi choicekaaga ku dhegeysan kartaa, ku samayn kartaa. Haddaa rabtidna intaa istakfurlaa tiraad, naftaadaad xakameyn kartaa oo dembiga waad iska ilaalin kartaa.
Hadhowna.
Haddii kalena naftaada raaci kartaa oo wixii naftaada kuu tilmaamaysa samayn kartaa. Waa choicekaaga weeyaan.
Hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu raacsiiyo. Xanuunada waa horta qadar Ilaahay. Adu ma dooran kartid inaad xanuunsanaysid iyo inaad xanuunsanaynin. Waxyaabahan haddeertaan aad samaynaysid, ama finaanad iska dhig, ama meel club aad, ama meel kale aad, ama masaajid adi iska dhehbo, wixii xun aad samaysid, Ilaahay horta mar walba waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Fahamt? Ilaahay addoommadiisa markay qaldamaan ay soo laaban waayaan waa shadiidul ciqaab. Markay laakiinse toobada u tagaan Ilaahay ee Ilaahay baryaanna waa qafuuru raxiim.
Eeg, dadka qaar oo weligood xanuunsan baa jira oo intay xanuun la-aan ku dhintaan. Waxaa laga hargab inuu ku dhaco, jadeeco iyo kaneeco iyo maaragtay virus inuu ku dhaco, way iska caafimaadaan kadib. Weligood xanuun oo maaragtay la waaro oo dhimashadooda sababa maba ku dhaco, saasay ku dhintaan.
Fiiri, ma dareemi kartid. Ma og tahay qof aan weligiis xanuunsanaynin inay lamid tahay Ahlunaar?
Dad badan way jiraan oo saas.
Dhagaysa, waxaa kuu sheega, ahlunaar adduunka socdoo kaleeta inay la mid tahay, ma ogtahay, qof aan weligiis xanuunsanayn? Waayo qofka muslimka eh ciddi maanta hadday ku xanuunto, dembi ayaa lagaaga tiraya. Ciddi hadday ku xanuunto,
So
ciddi hadday ku xanuunto, dembi ayaa kaaga dhaqmaya.
Bal fiiri.
Oo ani maba aaminsana qof bilaadan aan xanuunsanayn inuu jiro.
Dee bal walaalo, walaalo, fiiri, waxaa ka hadlaysay, waxaa dhahaysaa haddii maanta migraine uu kugu dhaco, madax xanuun hadduu kugu dhaco, haddii caloosha ku xanuunto, Ilaahay dembigu kaaga jaraa.
Thank you bilkhair.
Oo dembiga yaa i keenay? Ilaahay baa markii hore decidingka sameeyey oo go-aan ka gaadhay waxaan samaynaya nolosheeda dhan.
Mama, thank you.
Adi isku soo duuduub, isku soo duuduub, ma aaminsan tahay Ilaahay jiritaankiisa?
Wallahi.
Ilaahay ma aaminsan tahay? Haddaadan aaminsanin, abaayo, dhun xanuun le noqonay waxa uga doodnaba.
Karma, maxaa ma reer waxaa tahay ma reer Jabuuti baa tahay?
Miyaan yahay Somaliland baan yahay.
Oo maya, luqadan ku weydiiyo. Haa, reer galbeed baa kula tahay, waa arkay. Anyway, horta waxaa weeyaan, anigu maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta hore qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala baa abuurtay. Aniga gabadhan waan jeclahay, waxaan ku jeclahay gabadhan waxay ka sheekeyn jirtay nolosheeda. Qofku markuu noloshiisa ka sheekeeyana, anigu diinay haysata ma ogeyn, inay diin la-aan tahay ma ogeyn, laakiin gabadhaasoo qalbiyadeeda ka sheekeynaysa dadkuna caayayaan baan arki jiray.
Thank you.
Kow, qofkuna ma ahan qasab in hadduu noloshiisa ka sheekeeyo in la caayo, xaq uma lahan Soomaalideena, laakiin target bay ka dhigataa. Laakiin gabadhan yarta ah intay lifekeedii dhammaynaysay cidna umay joojin jirin. Horta intaan ku jeclahay intaasay ahayd. Diintaa kuu soo hartay. Horta waa gabar yar oo fariid ah oo qurux badan, maasha Allahya. Meesha ay joogto, anigu waxaan ku aqaanay Facebooka wiilal badan oo ats aan aqaanay oo qaarkood in badan kasoo baxeen. Horta gabadhan Ilaahay cid kama xigto. Waxay maanta aaminsan tahay, ama xanaaq ha u geeyo, ama dhalinyaronimo ha u geyso, ama garowsho la-aan aan loo garaabin ha u geyso, ma ahan gabar yar oo qalbi xun ma ahan. So idinkana halbaa idin sheegaya: horta diinta gabadhan kama xigtaan, Ilaahayna kama xigtaan, addoon Ilaahay weeye. Waxay ku tiri diinta waan aqaanaa, tajwiid haddaan Qur-aanka akhriyay tiri waad yaabaysaan, tasfiirka Qur-aanka waan aqaanaaba idin tiri. Horta waalidkii dhalay baa Qur-aanka baray iyo diinta baray. Si kasta ay wax uga sheegato, waalidkaasaa Qur-aanka baray. Anigu waxaa idin odhan lahaa, gabadhan iyo gabdho kale iyo wiilal badanba waa arkaysaan oo Soomaaliyeed. Anigu wax badan baan baraha bulshada ku jiray. Dadka TikToka baraha bulshada kusoo galay ma ihi, Facebook baan soo maray, wax badan baan Soomaalida ka ogahay. Gabadhaa yarta ah ee quruxda badan ee beautifulka ah.
Yaan la fogeyn. Diinta kama xigtaan, Ilaahay kama xigtaan. Waa addoon Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada asagaa rogroga, soomaada garan. Ayadoo saasaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala haddaaya min Allah inuu kusoo rido, laakiin yaan la fogeyn. Idinkuba gabdho waaweyn ma tihidin, kulligiin dhallinyaraa wada tihiin, laakiinse ha isfogeynina. Ha is anu maxaan caawdha idinku aamusnaha? Waxba muran ma taro. Gabadhaa yartaa gabar caqli xun ma ahan, maasha Allah. Gabar maaragtay karti xun ma ahan. Gabar waxa weeyaan damage kusoo dhacay, lifekeeda ka sheekaysay. Qofkana haddaadan ku ixtiraamin wixii kusoo dhacay.
Thank you. Wow. Thank you, Amma. I love you. Thank you.
Waxaan idiin sheegaa, ha fogeynina, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, ha la jeclaado, jacayl tusa, walaalnimo tusa, saaxiibnimo tusa. Daad laakiin xagxagataan. Shalay markay lifekeeda ka sheekaynaysay aysan diin ka hadlayninna, qof soo dhaweeyey ma lahayn. Paintiga painka ay dareemaysana anaa soo dareemay oo Caashaa soo dareentay. Marka please, annaga dhan damage baynu nahay. Diintaana Ilaahay baa iska leh. Ha la isdaayo, diintana lagama xigo.
Habaryar, ma kula hadli karaa hal mar?
Si fiican baa iila hadli kartaa, haa.
Horta aniga Caayisha caawa dhan waa ujeeda, mute baa iskaga jiray, waa dhegaysanaya waxay ka hadlayaan ayadii farta moogtahay, ma dhex gelin. Aniga qof aan diin kula doodaya ma jirto, qof aan leeyahay maxaad diin oga baxday ma jirto. Aniga wax iga gala malaha, lakum diinukum waliya diin. Qof walba wuxuu doonaa ha haysto, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Keliya aniga waxa fikirkayga ku darsanayo waxaan dhahay, abaaye, maadaama aad diinti ka baxday oo sheegaysid, dee qasab maaha inaad diinta Islaamka caysid, ku dhegdhegtid, xagxagatid.
Speed challenge noo imaado.
Intaa iska dhaaf unbaa dhahay. Waxa aduu aaminsan tahay qaado, xaggaa ka bax, nugula dhex noolow. Anigu bal inaa afaaraha galgali maayo se, laakiin diinta Islaamka waa saan, diinta Islaamka waa kan, waxba kaama gelin. Waxay ahayd waa ka tagtay, faraha ka qaado, iska noolow baa anigu dhahay. Laakiin anigu ma dhahayo maxaa oga baxday, maxaa u aaminsaneen. Wax iga gala ma lahan. Ani ma keenin adduunka, aniga lama xisaabtamayo. Anigu ma dhalin, anigu qofki keenay ma ihi, qofka dilaya ma ihi, qofka qiyaamaha soo istaajinaya ma ihi. Wax ee shaqadayda ma tayadaa i haysataa. Anigu haddaad tayada kasoo baxo baan leeyahay alxamdulilah, tu kalena wax iga gala maba jirtaba. Muhiimaddu waxay tahay ayadu waxay aaminsan tahay ha iska aaminsanaato, ha noolaato.
Haddaba hal baan Caashay.
Annaguna waxaa aaminsanahay baa aaminsanaanaynaa.
Allah, sug sug sug, hal mar sug, kan kale speed challenge noo furmo.
Dee ha noo dayso diinteena iyo nagu hor xagxagan, waa intaa un.
Yes, ani Caaisha isku fikrad nahay.
Okay, Caashay, hal baan kuu sheegaya.
Aniga kuma aanan qabsanin maxaa diintaas u haysataa, maxaasaan u samaynay, maxaasaan ma aha. Mawduuca iyadaa bilowday, iyadaa iila imaatay, waan kaga sheekaysanay. Sheekada markii laga sheekaysanayane, dee qofkii markaa aragtid inuu waxaas maanta oo dhan rabo inuu kugu durduro, waa uga jawaabaysaa. So marka ani ha iska noolaato.
Okay, hadda ma diinta ka xigtaa gabadha?
Exactly, saasa aaminsanahay, iska noolow.
Hadda gabadha No, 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 no. Maxay u noolaanaysaa haddaba? Way nooshahay. Ma diintaa ka xigtaan idinku? Nimankan ku nacay.
Lagama xiga, laakiin de annaga markaa la joogno inay nagu ixtiraamto soo ma aha.
Oo yaa u imaaday? Yaa u imaaday oo ku dhahay?
Weligeed habeen walba hadday aniga halkaa inta iigu timaado.
Fiiri, yaa u imaaday oo ku dhahay diinaa ka baxday?
Habaryaray, sug bal farta hal mar abaa, sug, waxbaa u sheegaya maa malyuuney. Annagu dad islaamaa nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaa nahay, dad Nebi Maxamed aaminsan baa nahay, dad waxaa nahay dee muslin ah, ma fahmaysaa? Ayada annaga ma dhaheyno maxaa u qaaban tahay, ma dhaheyno diinta haysata waxba kama sheegayno. Ayadana xaq uma laha inay anagana ixtiraamto weeyaan, maadaama dad islaamaa nahay. Inay wax ka sheegto way ku qaldan tahay. Meelaha ha tagtaa kusoo sheeg sheegto, laakiin ayadoo anagana hortaagan dee Ilaahay saan weeye iyo hebelow kan weeye, waxayna tirahda waa qalad. Dee anaguna Ilaahay waan u hadlaynaayo, diinteenaan ka ceshanaynaa. Hadday wax ka sheegto ayadaan ku sheegaynaa, haddayna nabadgelisana waan nabadgelinaynaa. Waa intaas un.
Karmeella, hooy hooy qabo, haa.
Waana ka xignaa, yes, anaga muslim baa nahay, ayadana waxa weeyaan qof bilaa diina. Diinta muslimka anagaa ka xigna maantay.
Hal baa idiin sheegaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa, ninkii dhibaateyn jiray Yuhuud buu ahaa. Markuu ninkii xanuunsadayna wuxuu yiri, "Ninkii halkan wax ii dhigi jiray aawe?" Markuu arkay in uu waaye, waxaa la yidhi, ninkaas waa jiran yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa u tegey. Horta muslimku mid af xun ma ahan. Muslimnimadu calayhi salaatu, muslimnimadu horta wax af xuma la dhahaa ma jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yiri yimaadeen Yuhuudda ay dhaheen assaamu calayka, Caasho way aflagaadaysay. Because wuxuu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Caashooy, muslimku mid af xun ma aha." Horta hore haddaan runta idiin sheego, qofka bini aadanka ah qalbigiisa Ilaahay baa rogroga. Okay, gabadhan hadday hadda maanta inta timaado diinta Islaamka wax ka sheegto, I believe dad inay ku cariiqsanayso ama ay ciil ay qabto leedahay ama ay wax tabanayso. Weli waa gabar dhalinyaro ah. Idinkuba gabdho dhalinyaro ah baatiin, laakiin waa gabar dhalinyaro ah. So
Mari times two-ga dhexdiisa ku dar. Thank you.
Haddaynaanba la qaadqaadin oo markay wax ka sheegto aad tiraahdaan hawlo kale aad gashaan oo inaan laba challenge garaynin. Waxaan aaminsanahay aniga gabadhaas hadday maantayto, aniga gabdho badan baa jira oo Soomaalidu ima oga, laakiin wax badan oo waxaa jira dadka soo celiyaan u sameeya. Dadka lama cayriyo, dadka lama fogeeyo, dadka diinta lagama xigsado, dadka lama caayo. Maantana hadday diinta Islaamka wax ka diinta Islaamka anigu kama xigo. Diinta Islaamka Ilaahay baa difaacda. Yaa diinta Islaamka Ilaahay baa difaacda. Gabar yar weeyaan, damage ah, waxay qabta kama warqabtaan, waxay soo martay kama warqabtaan. Intay noo sheegtaan nagu filan. Aniga been ma idiin sheegayo. Ayadaas hadda maanta le atheist baan ahay, adduunkaan ugu jeclaha. Jacaylkaas aan jeclahayna waa u ducaynayaa. Ducadaas aan u duceeyana Ilaahay hadduu aqbalo, Allahu yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diin baa layiri. Haddii Ilaahay qalbigeeda uu diinteeda ku rogrogo, gabadhaasi muslimkeedii ay kusoo laabato oo aan la fogeynin, oon la cayrinin, oo naxariis la tuso, oo raxmad la tuso, oo loo duceeyo. Diinta kama xigtaan. Weliba diinta way ka badisaa siday sheegtay. Tajwiidkaan aqaanaaya tiri, tasfiirka Qur-aankaan aqaanaaya tiri, diin way taqaanaa, laakiin waxay soo martay ma taqaanaan. Anigu saasaan ku jeclahay, sidaasaan I love you ku leeyahay, sidaasaan hooyo ugu ahay, sidaasaan abaayo iigu tahay, sidaasaan maanta inta kusoo dhaweynayaa ayada iyo kuwo kale oo lamida. Qof aan ka fogeynayo hadday diinta Islaamka wax ka sheegtana, diinta Islaamka Ilaahay baa iskale. Anna addoon baanahay, iyana waa addoon. Ma fahanteen?
Maya, horta maa Malyuune.
Idinka Hala daayo gabadhaas yarta ah, hala daayo, yaan la fogin.
Fiira habar Macaanto.
Laakiin choicekiina idinkaa iskale. Choicekiina idin hadda idinkaa.
Haye, dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaay. Horta waxaa dareemayaa inaa anaga gabadha ataagana camal baa naga dhigaysaa.
Maama Malyuune, hadda waxaa annaga naga dhigaysaa annaga mataqaanaaye gabadha ku xagxaganayna diinta.
Ana horta Hal mar sug farta. Gabadha inaa anaga ku dhegannahay oo heesana camal baa noola hadloosa. Horta anigu gabar ma heesan. Ani adiga waa isla soconay, qolkaanaa soo wada galnay, labadoodaa wada hadlaaya, waa dhegaysanayay. Anugu gabadhan diinna faraheeda afaaraheeda kalama hadlin, mana la gelin. Ayada unbaa wax ka sheekeynaysa. Anu fikirkeyga ku darsada maadaama meesha saaranahay, ma fahmaysaa? Diinna kama xigno, diinna kuma dheheyna maxaa diinta oga baxday. Annagu ayada ma haysano, wax naga galay ma jirto. Weligay ma arkin, caawa igu horeyso. Dhibaata soo hartay. Dhibaato hadday noqoto, annagaba dhibaatadan haysata Ilaahay baa og. Culays maskaxdeena ka weyn baa nahaya, laakiin culayska hayo micnihiisa ma aha inaan diinteyda aan ka cararo oon caayo dad dartood. Uma caynaayo because anigu qof Islaam ahay. Ilaahay baa Islaam iga dhigay, qof iga xigtana ma laha. Hadduu qof i xumeeyena, dee qofka i xumeeyaan ka cadgoosanayaaye, Ilaahay ku ordi maayo, Ilaahayna u caroon maayo. Qofkan asagaa i xumeeyey, waa bini aadan, wuu qaldami karaa. Asagoo Islaam ila sheeganayo wuxuu doona igu samayn karaa. Laakiin anigu waxaan isku dayayaa hadday ugu badnaato inaan ninkii ka aarsado ama qofkii aan ka aarsado, laakiin diinna ku gafi maayo, dadna caayi maayo.
Guys, shaashada noo gargaraaca.
Annaga Islaam baanaa sida caadiga, diinna cid ka xigsan mayno. Qof walbo Ilaahay baa soo hadayn kara. Waxaa laga yaabaaba inay de ayada naga horgasho jannada haddii Ilaahay soo hadeeyo, ma fahmaysaa? Muhiimaddu waxaa waaye qof walba wuxuu haysta ha lagu ixtiraamo. Life aa la joogaa meesha inaan tuugsana usoo wada galnay. Tuugsigeena aan tuugsanno, diintana ha la iska daayo. Waa intaa tuugsiga ka xishoonaysaa dee maxaa qaban? Si sharaf la u tuugsano.
Waa run, waa run.
Ani ma tuugsada walaalo.
Horta waa tii haddeer xaramka joogtay.
Adiga Adiga haddaad tuugsatid aday kugu egtahay, aniga maahan.
Soo adiga hadda fadhiya gameka qabsaday, haddaad tuugsanay maxaad u haysataa gameka?
Shaqadeeda maaha.
Dee iska dago, anaga ciyaarayne oo tuugsanayne.
Okay, adiga ay soo qabsatay.
No, no, ha degan.
Ani game xataa ma ciyaaraynin.
Ha degan.
Kuma soo qabsan ani adig Follows kumanin, kumana garanaya nabin.
Ha degan.
Gameka labadiina wada socotiin baad imaatideen.
Horta far waa intaa umaynaya.
Haddaan nimaan adig kuuma imaan, anu fartaa soo qabsada, fartaan aqaanaa.
Haa.
Hadda maxaa ku diray hadda?
Haddaadan rabin inaad game nala ciyaarto, waa iska dayi kartaa. Annaga meesha tuugsi waa u fadhinaa.
Walaalo Walaalo, fiiri, haddii adiga koombo kuu taalo, qof kasta micnaheeda meela koombo u taalo.
Koomba way kuu taala, ani adiga way noo wada taala hadda labadeena. Adiga 160 baa haysataa, koombadaada waa faqiir, waxba laguma ridin.
No. No.
Tayada 3000 baa ku dhacday.
Waayo micnaheedu waxa weeye, maku sheegaa, Caisha, aniga maalin kasta dadka ma tuugtuugo, ma idhahdo please halay ciyaaro.
Because cid wax kuu diraysa malaha. Dadka wax noo diray waa Muslim, gaalo maaha.
Hooyaanahay Saanaanahay ma idhahdo aniga.
Dad bilaa diina TikTok ma joogaan.
No, I don't cry.
Dad Islaama weeye dadkii ciyaaraya.
Empathyga maaragtay, empathyga iyo sympathyga haddaad taqaantid.
Islaam baa noo ciyaaraya.
Dadka ma ka tuugi.
Islaam. Islaamka tuugsi uma baahna, waa isku dheelaan, waa isgarab galaan.
Oo Ilaahay muxuu u aqbalay inay Germany ilmaha kaa qaataan haddaad Ilaahay ku cararayso? Ya ku cararayso islaamnimo.
Islaamnimo haddaad ku cararayso.
Way isgartaan.
Ah, islaamnimo haddaad ku cararaysid, Germany baa
Hadda waxaasoo dembi ah
Aisha, Aisha, dhib maahan.
imaatay, caruuraa dhashtay, gaalaa kaa qaadatay. Why?
Ha iloobin yaa, gabadha Soomaali waay, ha iloobin yaa. Fiiri, joog. Joog, joog, taasna ha ugu qixin.
Dee ma tuugsanaya kulaada Gamekana way qabsanaysaa.
No.
Maya, ha iloobin, ha iloobin.
Ani aad fiiri, adiga waxaa laga yaabaa in dadku ugu jirto maaragtay Anigana maaragtay dooda iyo sheekada iyo wadahadalka iyo maaragtay malyuun iyo adiga oo kale Cayshaay iyo Farta Xaaji inaan la hadlayo ayaa muhiimiga ah.
Thank you, islaamka waa mahadsantihiin. Islaamka habaaro.
Maaragtay hadalka muhiimsan, laakiin adiga maaragtay waxa laguu diriyay ayaa kuu muhiimsan.
Muhiimadda waxaa waaye qalbi meeshaan waa la wada tuugsanayaa, si sharaf loo tuugsan.
Ah, ani ma tuugsanayo walaalo.
Buuqana iska daa.
Speak for yourself walaalo, aniga maaha.
Waa tuugsanaysaa qalbi, ani ada isku mid.